الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الإمام أبو إسحاق الشيرازي رحمه الله تعالى رحمة واسعة: الكلام في الأمر والنهي، باب قول في بيان الأمر وصيغته. Halkan wuxuu uga hadlayaa Abu Isxaaq Ashiraazi alkalaam in laga hadlo, fi lamri wannahyi, amarka iyo nahyiga in laga hadlo wuu ku saabsan yahay mabxadkan. Haddana waxaa hoos imaanaya oo hormariyey baabu lqowli fii bayaani alamri wa siiqatihi, in la caddeeyo. Baab wuxuu yahay qowl caddayntii, fii bayaani alamri, amarka in la caddeeyo. Amar maxaa la yahay? Wasiiqatihi, siiqada iyo weedhii qaab ku imaanayana in la caddeeyo. Ayib, baab lamri wanahyi waa min ahami abwaab usuul fiqi wey. Abwaab usuul fiqi meelaha ugu muhiimsan oo qofka taalibulcilmiga la rabo inuu ku dul wareego oo ogaado weeye. Limaada? Liannu shareecadu waxay ku dhisan tahay ifcal walaa tafcal, ifcal wax in lagu amro, walaa tafcal in wax lagaa reebo. Labadaasay shareecadu ku socotaa. Marka labadaasoo dee mid walbana uu yahay mid go'an iyo midaan go'nayn, wixii intaa ka soo haraa waxa weye ibaaxa wey. Marka baabul amri wanahyi qofku waxaa la rabaa si gooniya inuu u fiiriyo nusuusta alkitaab wasunna iyo qawaacidda hawshaa ka hadlaysa, inuu qofka taalibulcilmiga ama fannigaanba baranahaya ama raba inuu wax daliilsado ama dadka wax u sheego inuu si gooniya isaga fiiriyo. Haddii kale waxaa ku dhacahaya talaqbud iyo isbaraambar iyo ismaandhaaf ayaa ku dhacahaya. Ayib, amar marka hadda wuxuu tacriifkiisa istilaax ayuu sheegay, laakiin luuq ahaan umuu bixin. Luuqa waataan soo marnay maalin hore aan soo sheegnay. Amarku waxaa weeye didu nahyi wa naqiiduhu. Amar waxaa la yidhaahdaa nahyiga wixii ka soo horjeeda oo burinahaya ayaa la yidhahdaa luuqa ahaan. Waxaa kaloo la yidhaahdaa amarka la yidhaahdaa huwa alabu, waa alab, in wax lagaa dalbo ayaa waxaa la yidhaahdaa amar la yidhaahdaa. Ayib, wuxuu yidhi marka imaamku wuxuu yidhi: iclam, waxaad ogaataa, cilma alyaqiin weeye ama dhanni midku rabo ha noqdee, ana alamra, amarka meesha marka amar iyo aamir iyo ma'muur iyo ma'muur bihi intaa way waxa yaalla. Amar oo wax meesha ka dhacaya, aamir qof wax amrahaya, cid wax amraysa, ma'muur cid wax la amrahayo, ma'muur bihi shayga la amrahayo la iska rabo. Waxa meesha ka dhacana maxaa la yidhaahdaa? Alamru baa la yidhaahdaa. Iclam, waxaad ogaataa, ana alamra, amarku iyo weer in lagu faro, qowlun waa hadal weeye, qowlkaasoo yustadcaa ama yastadci uu ku dalbanahayo, qowlan oraawa yastadci uu ku dalbanahayo oo ku codsanahayo, alaamiru midka wax amrahaya uu ku codsanahayo, bihi qowlkaba uu ku codsanahaya, alficla in wax la sameeyo ku codsanahaya, ficil in la sameeyo oo hawl la sameeyo ayuu ku codsanahaya wey. Miman duuliya dad buuna uga codsanahayaa, duunahu asaga ka hooseeya wey, dad asaga ka darajo hooseeya ayuu kaga codsanahayaa. Miman duunahu, cid asaga ka hooseysa ayuu kaga dalbahayaa wey. Marka istilaaxaadkaas warar badan baa ku jira. Wa min asxaabina, annaga asxaabtanada waxaa ka mid, asxaabu Shaafici waxaa ka mida wey, shaaficiyada, man duul baa ka mida zaada kordhiyey, fiihi fi tacriifi wuxuu ku siyaadiyey weeye, calaa sabiili lwujuub, calaa sifati lwujuub, qaab wujuub ah oo laazim ah waa inuu ku yimaado amarku wey, amarku inuu sidaa ku yimaado weeye. Marka quyuud baa dee ku jirta oo quyuudda in la furfuro waa lagama maarmaan. Qaydka koowaada ku jira waxaa weeye qowlun buu yidhi wey. Qowl hadduu yidhi waxaa ku baxaya wixii ishaaro la oran jiray, in wax la qoro, waxaasoo dhan waa ku baxahayaan. In wax la ishaaro, wax lagugu ishaaro, ama madaxa lagugu ishaaro, ama gacanta lagugu ishaaro, ama carabka lagugu ishaaro, waxaasoo dhan qaab walbo ishaara waa ku baxayaan. Qowlle kuwaa lama yidhaahdo. Sidoo kale waxaa ku baxaya in wax la qoro, wax meel ku qoran, ayaguna waa ku baxayaan wey. Waxaa kaloo ku baxahaya afcaashina waa ku baxayaan wey. Qowl baa la iska rabaa. Amarku waxaa weeye waa qowl saadir min almutakalim, qowl ka yimaada cid hadlaysa inuu noqdo ayaa la rabaa. Taa waa mid waa muhiim, waxaasoo dhan ayaa lagu saaraya. Meesha wadaadkan iskale tacliiqa Fadani, meeshaa laga bilaabo hadal tiro badan oo dhowr safxa ah ayuu sii daayey. Wax macnaha saa u weyn aan lahayn weye xaqiiqatan, wax macnaha hadda saa usii weyn ma laha weeye. Inta badanna wuxuu kaga hadlay amarka iyo qaababka uu ku yimaado, siiqada uu ku yimaado, waxaasuu tiriyey wey. Hadda meesha raqamka ugu horeysa oo noo qotay alamru markuu yidhi cinda alusuuliyin yanqasim ilaa lafdiyin wa nafsiyin buu noo qaybiyey, waana kalaam baatila wey. Usuuliyiinta waa u qaybiyaan, laakiin kalaam saxa ma aha. Amarka waxay u qaybiyaan amar lafdiya iyo amar nafsiya. Nafsi waxaa wadata ashaacira wadata wey, ashaacira wadata.
Marka nafsi in loo qaybiyo amarka iyo lafdi in loo qaybiyo waa kalaam baatil. Amarku waxaa weeye waa lafdi wey, weer iyo kelimadu. Wax nafsi la yirahdo qalbiga ku jira amar loogama hadlay, waan arki doona. Kabacdina hawlo kale waa yucarifu nafsu biannahu hadalkaa akhriya, wixii ka soo noqdana waa soo celin kartaan, waa ugu soo celin kartaan wixii ka soo baxa, laakiin hala akhriyo, laakiin wax hadda usii weyn ma aha. Qowl marka halkaas kugu daa yastadci bimacnaa alab wey. Yastadci uu ku codsanahayo oo ku dalbahayo oo ku raadinahayo weeye. Alaamiru midka wax amrahaya, aamir cidda wax amraysa waxay ku codsanaysaa bihi bilqowl bay waxay ku codsanaysaa alficla, ficil baa lagu codsanaya. Amarka waxa lagu codsanayo ama lagu raadinayo ama lagu dalbahayo waxaa weeye ficil inaad samayso, iijaad alficil. Wax horay u jiray samee lagu odhan mahayo. Salaad duhuro hadda aad tukatay tuko lagu odhan mahayo, laakiin salli baa lagu odhan salaata duhri idaa lam tusalli. Waxaa lagaa dalbaya waxa weye iqaacu ficlin wa huwa salaa, salaad duhur inaad tukato. Laakiin salaadda haddaad soo tukatay mar labayd ahaysi lagu odhan mahayo. Ayb, marka ficil baa lagaa codsanahayaa wey. Miman yaa laga codsanahayaa? Miman dad baa laga codsanaya, duul baa laga codsanayaa, duunahu asaga ka sokaysa wey. Miman duunahu marka ayada laba qeyd baa ku jirta oo uga hadlaan usuuliyiintu. Qaydka koowaad waxaa weeye wixii la ohan jiray alculuw, wixii la ohan jiray meeshaan looga hadlayo alculuw, oo ma loo shardiyaa cidda wax amraysa oo aamirka ma loo shardiyaa inuu sarreeyo? Culuw inuu sarreeyo ma la shardiyaa? Sidoo kale waxaa halkan looga hadlaa isticlaa, yuusanba sarrayn xaqiiqatan, laakiin inuu is sarraysiinayo. Adugu aabbaha haddaad ku tiraahdo iyo qof waalida oo kaa weyni oo shayba aad ku tiraahdo isqini ma, amar aad siiso tirasoo bibiyey soo sii, qum aad ku tiraahdo, qof adiga kaa weyn oo shayba oo ciroolo ah inaad adigu amar siiso adoo kura yar ah, ama waalidkaaba aad tiraahdo isqini, waxaa weeye waxaad dalbaysaa waxa weeye xaqiiqatan kama sarraysid, laakiin tastacli calayhi wey, inaad ka sarrayso ayaad dalbaysaa oo muujinaysaa. Marka meelaha howlaha labada arrimoodba meeshaanay ku jiraan, labada arrimoodba meeshay ku jiraan. Marka ma la shardiyaa culuwi iyo isticlo, ma la shardiyaa? Waxaa weeye afar qowl baa ku jirta. Qole waxay dhaheen culuwiga iyo isticlaha labadaba waa la shardiyaa. Qole waxay dhaheen cagsigooda isaga, waxay dhaheen labada midna lama shardiyo. Qole waxay dhaheen waxaa la shardiyaa culuwi, qolena waxay dhaheen waxaa la shardiyaa isticlaha la shardiyaa. Waxaana ugu moodaa inay ugu raajaxsanta ugu fiican tahay isticlaaga, is sarraysiinta, lianno hadda adigu qof markaad yaadanba ka sarrayna aad adigu iska sarrayso, amar aad siiso, awood aad u sheeganayso, ood qori ku qabato oo toorey ku qabato, bastoolad madaxa ka saarto, aad awood u sheeganayso, waxaa weeye aadan xaqiiqatan ka sarrayna, laakiin amar baad siinaysaa oo amarkaaga inuu hoggaansamo madaxa laalaadiyo si aan loo dilin ugu qosli. Marka amar baa la siinaya baa la oranaya. Marka xaqiiqatan waa amar buu noqonaya, amar ayuu noqonaya. Marka isticlaha in la shardiyo yaad moodaa inay xoog badan tahay oo raajix tahay, laakiin aqwaashaasoo dhan waa jiraan, aqwaashaasoo dhan waa jiraan. Wuxuu yidhi wa min asxaabina, annaga asxaabtanada waxaa ka mid ah asxaabu Imaamu Shaafici, waxaa ka mid ah asxaabu Shaafici, waxaa ka mid ah man duul baa ka mida zaada kordhiyey tacriifkan ku kordhiyey istilaaxiga, tacriifka istilaaxiga haweye la kanuye, zaada ku kordhiyey fiihi fi istilaax uu ku kordhiyey weeye tacriifkan asaga calaa sabiili lwujuub, waa inuu ku yimaado amarku, waa inuu ku yimaado calaa sabiili lwujuub, qaab waajibnimo iyo laazimnimo waa inuu ku yimaado qolo tiri ayaa ka mida wey. Ayb, qolada saas tiri haddee waa un ashaacira horta waad garanaysaan marka koowaad, niman ashaacira ah ragga saan yiri waad garanaysaan ba cidda ka mida. Minhum waxaa ka mid ahe saaxib waraqaat, alaysa kadalik? Saaxib waraqaat baa ka mid oo waa min asxaabina ragga lagu leeyahay. Waxaa ka mid ahee Imaam Xarameyn baa ka mid, waa Juwayni baa ka mid, waad garanaysaa, Juwayni ayaa ka mid waraqaadka saasuu yiraahdaa, waa calaa sabiili lwujuub buu yiraahdaa, waana madhab ashaacira warka asagaa, warka asaga waa madhab ashaacira. Waxaa laga yaabaa hadda waraqaadka haddii la weydiiyo cibaarada ayada ma saxba mise sax ma aha, haddii ragga hadda majliska fadhiya la weydiiyo inaysan kala saari karin inay sax tahay inay khalad tahay. Haddii laga soo boodo asaasiyaadka, haddii laga soo boodo, huna taqacu lmushkila sheekh. Hadda anagu lumac fi usuul fiqi baan daraasaynaynaa, kutub kale waa soo marna. Haddii la war cibaarada ayada ma cibaaro saxiixa mise waa cibaaro khalada, ma cibaaro mulaaxadaad ku jiraan mise kuma jiraan, waxaa laga yaabaa inaan la fahmin baa laga yaabaa, inaan la fahmin ayaa laga yaabaa oo dadka qaarkood ay ku wareeraan. Waxaabase kaaga sii daran haddii waraqaadka jaamacadaha lagu daraasaynayo, huna ta'ti mushkila sheekh. Haddii waraqaadka jaamacadaha lagu daraasaynayo markaasna waxaa weeye nasal Allah asalaam walcafwa walcaafiya, waaba ka sii daran tahay, waaba ka sii daran tahay oo mustawaha moogtahay istikfaafu cuquul alaakhiriin waa khatiir wey. Dadka cuquushooda inaad ku dheesho ood khafiifsato ood fududaysato ood liidsato waxaa weeye waa meesha ugu dambaysa wey. Cudurka qofka ku dhaco ugu dambeeyo. Sheekh Ibnu Qayim wuxuu ka hadlay arkaan kufri ma rabtaa buu minha waxaa ka mid ah Alkibru baa ka mido. Dad habtay waxyaalaha gaalnimada keeno, tirarka gaalnimada ku waxaa ka mida kufri. Oo maxaa kufrigu maxay tahay? Kufrigu waa inaad xaqa diido, waa inaad nabigu alay slam muxuu ku sheegay kibirka? Muxuu ku sheegay? Qamtu naasi hee madul xaq wey. Dadka inaad xaqa inaad inkirto oo dadka quursato oo dadka muciisato oo dadka cuquushooda iyo qudradooda aad liido waa khatar wey, khatar wey. Qofka waxaa la rabaa qudradiisa in waxaa la rabaa bateriyaal iyo dab lagu shido, kor loo qaada la nooleeyo, laakiin in hoos loo dhigo maya, lama rabo hawsha ayada. Qofka mustawihiisa iyo caqligiisa, maskaxdiisa waxaa la rabaa in la koriyo oo la kobciyo oo kor loo qaado ayaa la rabaa, laakiin in la liido maya, hawl khatar hawsha ayada. Ayib, laakiin waxaad moodaa waxyaalaha qaarkood in ba laysagaba aamuso inayba u badan tahayba, inay saasay ku noqon doontaaba, in layskaba daayaba yayba u badnaanaysaaba, in maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, magaalada lagu kala tago iyo in maxaa la yidhaahdaa layska aamuso. Labadaasay hadda maraysaaba, labadaasay maraysaa. Waxay noqon doontaba midkay ku biyo shubatona waa arki doonaa, midkay ku biyo shubatona waa arki doonaa, insha Allahu tacaala. Ayib, marka Juwayni hadalka asaga waa hadal ashaacira qaba, waa hadal baatila. Hadalkaas waxaa hadda ku keenay Juwayni uu qabo oo hadda wadaadku ishaaray oo leeyahay min asxaabina man zaada cala sabiili lwujuub, waa hadal baatila wey. Muxuu baatil ku yahay? Wuxuu baatil ku yahay rabaa inuu ku yidhaahdo amarku markii ifcal lagu yidhaahdo waajib kuma tusaayo. Marka miyaad garateen? Ifcal markii la qof hadda aad ku tiraahdo qum, aad tiraahdo qumtaa aad ku tiri, wuxuu leeyahay waajib kuma tusayso. Luqa alcarabiyana waxaa la yaqaanaa qofka qum markii la yidhahdo, ifcal markii la idrib markii la yidhaahdo, hee, inay wujuub ku tahay luqa alcarabiya lagu yaqaana asagu. Laakiin raggan uu sheegay wadaadka uu ku leeyahay calaa sabiil wujuub bay wataan oo Juwaynu ka mid ah waraqaadka noogu qoran, waa baatil warkaa asaga. Waxayna rabaa inay ku yidhaahdaan kelimatul ifcal wujuub kuma tusayso sheekhow, ha ku qaldami. Haye, goormay wujuubi tusaysaa? Calaa sabiili wujuub markii lagu keeno. Calaa sabiil maxaa ku jira? Idaa kaanat hunaaka qariinatun wey, qariino iyo calaamado iyo bidhaamo iyo sumado iyo hee seenyaala markuu wadato iyo signal markay wadato hawshaas oo fareejo lagu rido, markaas waxay ku tusay wujuub wey. Inta ka horaysa maya. Maantoo dhan ifcal haddii lagu hayo oo qum lagu hayo oo idrib lagu hayo oo ishrib lagu hayo oo kul lagu hayo, waxay ku tusa male. Sidaa daraaddeed hadduu aabbaha maantoo dhan ku hayo war biyaha ii keen, qum, maxaa leeyahay, ixdir lii wudu hadduu ku leeyahay, isqini ilmaa hadduu ku leeyahay, wax waajiba kuma tusayso. Leanno qariina waa in qariina la helay leeyihin. Oo qariinadu maxay tahay? Odaygiyo xanaaqsan, indhaha caddaynahaya, hee, afka abuur ka kicinahaya, gacanta saa u kala rogahaya, howlaha waa in la helo. Laakiin orod istaaga, biyo ii keen, aabbaha hooyada ku wax amar kuma tusayro inay ku yidhahdaan, amar kuma tusayso ayay rabaa inay ku yidhahdaan. Marka warka isaga war saxa maaha, warka isaga ashaaciradu ay qabaan war saxa ma aha way. Siiqatu afcal laa tadullu calaa amri binafsiha inay yidhahdaan bay rabaan way, xataa takuuna macaha qariinatun, in qariino iyo calaamaad iyo sumado iyo bidhaamo la socdaan maahane lama yeelahayn. Warka asagaana laysa bisaxiix wey. Amr wuxuu ku tusahayaa cala alwujuub biduuni qariin ku tusahayaa. Mar haddii ifcal lagu yidhaahdo, waxay ku tusaysaa siiqada ayada biduuni qariina bay waxay ku tusaysaa in shaygan wujuub yahay oo lagaa rabay ku tusaysaa. Qariina haddii la helo oy timaado, qariinadu ama xaaliya ha noqoto ama maqaaliya ha noqotee, midkay rabto ha noqotee, waxaa weye ayada doodu kama taagna. Laakiin qofka afkiisa markay ka soo baxday ama cidda kula hadlaysa, Ilaahay ha noqoto, rasuulkiisa ha noqoto, cid bashar ha noqoto, mar haddii amar lagu siiyo wujuub bay ku tusaysaa wey mutlaqan. Sida hada huwa saxiixu, hada huwa saxiixu. Marka warka uu meesha maxaa la yidhahda hadda uu sheekh ku ishaaray oo uu rag annaga naga midaha qaba saa ula socda, waraqaadkana ku qoran, waa waray ashaacira wataan, niman ashaacira ay wataan. War saxiixana ma aha oo war baatila weeye. Waxayna ugu duur xulayaan inay ku yidhahaan awaamirta sharcigu kuma tusayso. Lianno maxay leeyihin? Maxay ku diidaysaan baa le. Horta moogta sababka inaad ogaato waa lagama maarmaan. Sababka maxaa wax loo diidaya? Waxay u diidayaan, waxay ku leeyihiin siiqadan ifcal ah waxay ku timaadaa amar, way ku timaadaa laazim ah, waxay ku timaadaa amar nadbi oo hayru laazim ah, waxay ku timaadaa siiq kale oo badan oo hadda uu halkan ku sheegay mucalliq uu ku sheegay, saaxib alxaashi uu ku sheegay, oo tahdiid ka mid yahay oo taxqiir ka mid yahay. Howlahaasoo dhan ibaaxay ku howlo badan bay ku timaadaa. Waxay dhahay marka maadaama howlaha badan ay ku timid, naxnu natawaqaf, waa ka istaagaynaa hawsha, u dhaqaaqi mayno, afkaan ka kala haynaa ilaa waxana tusan la helo, u dhaqaaqi mayno. Saasaa nagu xambaartay. Marka haddaad kutub usuul fiqi aad ku aragto waaqifiya haddaad aragtana, waa ashaacira wey. Waxaan ka istaagay, wax walba waa ka istaagaynaa, wax walba waa ka istaagaynaa, maadaama adila iska kaana hardiy waa ka istaagayna. Laakiin adilo iskama hardini, shubah kale iyo hawlo kale iyagu ay wataan ayaa hawlaha ku dhalinahaya wey, hawlaha ku dhalinahaya. Minhaa waxaa ka mid a kalaamka inay marka horeba hadalka ay dhahayaan nafsi wey. Hadda soo maraynay inuu nafsi yahayba, siiqada inuu hadalku nafsi yahay, ay nafsi yahay baa ka mid a. Berri markaan siiqada u tagno, siiqatu ifcal markaan u tagno, ila waa siiqatuhu hadda halkan soo siiqatuhu haddana soo yiri, soo maaha? Halkan waxaa looga hadlayaa haddana soo yiri Wadaadku amarkii iyo siiqadiisii baa looga hadlaya. Marka berri markaan siiqada u tagno, haddii Ilahay, markaasaan arki doonaa kalaamka iyo hadalka o dhan bay waxay u haystaan inuu nafsi yahay. Qolaasa marka iyaga ee ku xambaarahay. Wuxuu ku yidhi: faama alafcaalu, soo maaha, afcaasha la sameeyo soo maaha, allatii afcaashu, safxada dee 76 wey. Wax inta udhaxayso dhan, hawshaasoo dhan waxa wey waa kalaam uu wato saaxib alxaashiya Fadani uu wato wey, Fadani uu wato. Faama alafcaalu soo maaha, afcaasha la sameeya soo maaha, allatii afcaashaasoo laysad aan ahanin biqowlin aan ahaanin soo maaha, fa inahaa ayadu tusamaa waxaa lagu magacaabaa wa amran baa lagu magacaaba, inay amar tahay ayaa iyo wax lagu faraya inay tahay baa lagu magacaabaa calaa sabiili lmajaaz, qaab majaaz ah ayaa loo majaaz waa soo marnay, maa tujuwisa hee bihi makaanahu, makaankiisa wixii lala dhaafay ayaa la yidhaahdaa. Marka afcaasha aan aqwaasha ahayn oo biqowl ahayn, ayada mararka qaarkood waxaa lagu magacaabaa ama lagu magacaabaa weeye amran baa la iska dhahaya calaa sabiili majaaz, tawasuc. Majaaska hadda waa luga fidsi iyo iska tawasuc in loo yiraahdo ayaa laga yaabaa weeye, saasaa laga yaabaa. Oo amar ile amarka waa taan soo sheegnay, amarku marna naqiidu nahyi wadiduhu buu noqdaa, marna wuxuu noqdaa bimacnaa sha'ni buu noqdaa, marna wuxuu noqdaa bimacnaa xaadisa buu noqdaa wey. Soo maanaan soo sheegin maalin hore, amarku saasuu mara noqdaa wey. Marka hadda waxay rabaan inay ku yidhaahdaan waxaa weeye mararka qaarkood waxaa laga yaabaa afcaashii in amar la yidhaahdo calaa sabiili tawasuc in la yidhaahdo ayaa la arkaa, majaas loogu magacaabo. Wuxuu wa min asxaabina, annaga asxaabtanada waxaa ka mid a Shaaficiyada, manduul baa ka mida, qaala yidhi laysa bimajaazin, afcaashu majaaz maaha qolo yidhi baa ka mida wey. Afcaashu majaaz maaha qolo yidhi baa ka mida, saasuu yidhi wey. Warka asaga ayuu yidhi. Qaala shaykhu limaam ayadahu llah, qaala sheekh wuxuu yidhi alimaamu imaamka ahaa ayadahu llahu, Allah xoojiyada, waa Shiraazi weeye. Asagoo hadalka marka male, laakiin dadkii nusaaqda kitaabka qorahayay ayaa hadalka iskala wey. Wuxuu yidhi qad nasartu, waxaan u gargaaray daalika midkan, waxaan ugu laysa bimajaaz kuwa yidhi fi tabsir aan ugu gargaaray wey. Halkaasaan ugu hiiliyo adiladoo sheegay oo ku naashnaashay oo ku maxaa la yidhahdaa aan ku raajixiyey wey. Walawalu asaxu, midka horena saxiixa, midka hore oo ah afcaasha in lagu magacaabo majaaz calaa sabiil tawasuc loogu magacaabo, kaasa asaxa oo fayowbiyo. Waxa ka soo horjeedana asax haddii lagu yidhi, waxa ka soo horjeedana hee waa saxiix weeye, waa noqon kartaa, laakiin asagu hadda inuu daciifinahayo oo diidan yahay ayaa ka muuqata wey hadalkiisa. Liannahu maxaa yeelay buu ku yidhi, liannahu low kaana liannahu ficilku wey, low kaana hadduu yahay xaqiiqatan hadduu yahay amarku, cafwan, liannahu amarku low kaana xaqiiqatan hadduu yahay fi lficli, ficilka hadduu xaqiiqa ku yahay, kama huwa xaqiiqatun suu dhab ugu yahay, xaqiiqiya dhab ugu yahay, fi lqowli, qowlka xaqiiqa uu dhab ugu yahay, latasarafa waa gagadoomi lahaa weeye, fi lficli, ficilka waa gagadoomi lahaa weeye, kama tasarafa fi lqowli, qowlka siduu ugu gagadoomay. Wuxuu ku leeyahay ficilka haddii la yidhahda amar baa la dhihi karo oo lagu tusahayaa, wuxuu gagadoomi lahaa ficilka markii la rogrogo oo kelimadul amara ya'muru maxaa la yidhahda umur la yidhaahdo, saasay ku imaan lahayd wey. Marka tasarufka labada waa saas, kelimadda inaad tirahdo amara ee ya'muru umur in la yidhaahdo saas wey. Ila kelimad umur waxa wey marka hore imir bay ahayd, labada hamsaa la gooyey, umur baa markaas la yiri, markaas haddana ka bacdi amara saas la dhahaya. Waad garanaysaa tasriifka ku jira iyadiyo khul iyo maxaa la yidhahda kul, waad garanaysaan wey. Marka haddii tahay sida qowlka oo kale ayay gagadoomi lahaa, waxaa la odhan amara ya'mur umur baa la odhan lahaa wey, ama mur baa la odhan lahaa wey. Umurna waa lagu keeni karaa dee, waa luuqa saxiixa wey, laakiin waxaa badan in la yidhahdo mur in la yidhaahdo ayaa faashi oo badan wey. Labadu marka waa saxiix wey. Marka saasaa la dhihi lahaa wey, laakiin qowlka iyada waa saxiix. Qowlka waxaad odhanaysaa amara ya'muru mur baad odhanaysaa wey, iyada waa saxiix, muran kama jiro. Laakiin markay ficil tahay ma dhahaysid amara ya'muru mur, ma dhahaysid, hadalkaa ma dhahaysid. Marka hadduu qowlku ficilka lagu keenay sida amarkii oo kale, sida qowlka u tasarufo umana tasarufo wey. Saasuu rabaa inuu ku yidhahdo. Wuxuu keenay liannahu amarku low kaana xaqiiqatan hadduu yahay fi lficil, ficilka hadduu xaqiiqa dhab ku yahay, kama huwa xaqiiqatun dhab siduu u yahay, fi lqowli, qowlka siduu u yahay, latasarafa amarku waa gagadoomi lahaa, fi lficil, ficilka waa gagadoomi lahaa, amara ya'muru mur baa la odhan lahaa wey, kamaa tasarafa si u gagadoomay amarku fi lqowli, qowlka si u gadoomay. Fa yuqaalu waxaa la odhanayaa amara ya'muru baa la odhanayaa. Markuu qowl aad joogto amara ya'muru baad odhanaysaa, laakiin ficil markaad joogto, wamaa amru fircawna birashiid markaad joogto, amara ya'muru dhihi maysid wey. Saasuu wadaad ku le, waana saxiix warka asaga. Kamaa yuqaalu sida loo yidhahdo dalika, arrintaas sida loo yidhaahdo dalika oo ah amara ya'muru sida loo yidhaahdo, idaa uriida markii la doono bihi asagaba lala doono alqawla, orahda lala doono, hadalka markii lala doono ood hadal rabta inaad ka hadasho, waxaad odhanaysaa amara ya'muru mur baad odhanaysaa, laakiin ficil markaad ka hadlaysid amara ya'muru mur odhan maysid wey. Sidaas ayuu wadaadku hadalkiisa ku gabagabeeyey, hadalkiisa sidaa ayuu ku gabagabeeyey. Almuhim, afcaasha in amar la yidhaahdo waxaa weeye waa hadal tawasuc iyo luga fidsiya. Amar waxaa la yidhaahdaa weeye In markii laga hadlahayo hadal laazima iyo qowl laga hadlahayo ayaa la yidhaahdaa weeye. Ficil amar in la yidhahdana saddexda xaalo ayaa ku jira oon soo sheegnay. Fasl. Wakadalika sidaasoo kale buu yahay, laysa ma ahaanin fi lamr ma ahaanin weeye. Wakadalika waxaan asna amar la oranayn, wakadalika waxaan asna amar la oranayn, ma shay baan la oranayn, laysa aysan ahaanin fiihi dhexdiisa istidcaau in lagaa dalbado oo laga codsado. Hadda wuxuu fa ama alafcaalu alatii laysat biqowlin fa inahaa, soo muusan dhihin howlaha amarka ku yimid laakiin amar aan loola jeedin buu rabaa inuu tiriyo. Marka waxaa ka mida wakadalika taasoo kale waxaa la mida afcaashi la mida, ma shay baa la mida laysa uusan fiihi dhexdiisa istidcaaun in wax lagaa codsado. Istidcaagu waa alab, alistidcaa huwa alab, adducaa, in wax lagaa dalbo oo laga codsado waxaysan ku jirin asagana waxaa weeye amar lama yiraahdo, isna amar lama yiraahdo. Ka tahdiidi, goodintii, hanjabaadii oo kale, in la goodiyo oo la hanjabo oo lagu goodiyo, lagu cagajugleeyo, sida amarkii bay ku socota, laakiin amar xaqiiq ahaan ma aha wey. Mithla qawli caza wajal oo kale weeye, icmaluu maa shi'tum. Marka icmaluu sameeya, maa shi'tum waxaad doontaan, haddaad waxaad doontaan sameeya. Hadda amar maahane waa tahdiid weeye. Annaguna waa ini qaban doonaa, waa inu majuujin doonaa, cadaab baa inii dambayn doonta wey. Marka waa tahdiid wey, waa tahdiid. Marka amar ma ahane asaguna waa marka qariina la socoto wey, qariina la socoto. Icmaluu maa shi'tum, maa shi'tum hadda gaalnimo iyo shirki iyo kufri iyo edabdaro iyo maxaa la yidhahdaa macaasi o dhan la sameeyo ayaa soo gelaya wey. Marka tahdiid mila qawli caza wajal icmaluu maa shi'tum waa tahdiid, asagoo amar ma ahane tahdiid baa leeyahay. Watacjiiz baa ka mida wey, waxyaalaha amarka siiqato amarka ku imanaya laakiin aan amar waxba lagaa dalbaynin. Hadda icmaluu maa shi'tum marka lagu leeyahay inaad wax samayso lagaa dalbi maayo. Ila markii lagu leeyahay ifcal, markii lagu leeyahay waxay ahayd in ficil lagaa dalbayo, soo ma ahayn? Laakiin hadda icmal markii lagu leeyahay ama icmaluu lagu leeyahay, hadda inaad wax samaysa lagaama dalbaayo, la soco. Laakiin maxay tahay? Waa tahdiid iyo goodin iyo hanjabaad wey. Watacjiiz baa la mida, in lagu caajis geliyo oo la muujiyo tabardarradaada iyo liidnaantaada, inaadan waxba samayn karin ayaa ka mid. Ka qowli tacaala oo kale weeye, qul waxaad ku tirahda fa'tuu la imaada bicashri suwarin, 10 suuradood lama milihi qur-aanka oo kale, muftariyaatin oo beed abuurateen la imaada. Marka fa'tuu hadda marka la leeyahay inay wax la yimaadaan lagama dalbahayo, lagama dalba, lakin maxay tahay? Waa tacjiiz iyaga la caajis gelinayo oo tabardarradooda la tusahayo wey. Marka howlahaasoo dhan amar ma aha wey, la soco. Saxiix. Walibaaxatu ayaa ka mid a, ibaaxaduna iyaduna amar ma ah wey, ibaaxaduna iyaduna amar ma ahane, la soco. Mila qowli caza wajal oo kale weeye, waidaa xalaltum markaad xalaalowdaan fastaaduu ugaarsada wey, fastaaduu ugaarsada. Ibaaxadaas ayadaahuna amar maahane, la soco wey. Fadalla wuxuu ku tusay weye kulluhu arrintaasoo dhan waxay ku tusay laysa inuusan ahaanin biamrin, amar inay hawlahaasoo dhan ku tusay, hawlahan soo sheegnay oo afcaasha, istidcaaga, tahdiidka, tacjiiska, ibaaxada, hawlahaasoo dhan waxay ku tusahayaan inaysan fadalika arrinta ayada kullu dhammaantiis laysa ma ahaanin weeye biamrin, howlaha amar ma ahaanin, la soco buu ku yiri wadaadku wey. Ayib, waxaa u baahan marka ibaaxada u baahan in la dul istaago. Ibaaxada waxaan soo marnay inay ka mid tahay min axkaam ilhee takliifiya ama axkaam alkhamsa, soo marnan soo maray, waan soo marnay, kitaab walbana waa ku qoran tahay, kitaabka bilowgiisana waa ku soo marnay. Ayib, ibaaxadu marka ma amar baa mise amar ma aha? Ma waxay ka tirsan tahay axkaamu sharciya mise kama tirsana? Howlahaas usuuliyiinta dood badan iyo war badan ayaa ka dhex jira, ayaa ka dhex jira. Ayib, marka ibaaxada ma ma'muur baa mise ibaaxana de waan soo maa sawa shaaricu bayna ficli wa tarki lidaati baa la yidhaha. Shaaricu wuxuu simay, maa siwa shaaricu ama sawa shaaricu, shaaricu wuxuu simay bayna ficli inaad samayso wa tarki inaad ka tagto lidaati ayaa waxaa la yidhahdaa ibaaxa la yidhaahdaa. Ayib, marka ibaaxadu ma ma'muur baa mise ma'muur maaha? Jamaahiiru ahlicilmi waxay qabaan, usuuliyiintu waxay qabaan in jumhuurtu waxay qabaan inaysan ma'muur ahayn, inaysan ma'muur ahayn bay qabaan. Limaada? Liannahu laa yutlabu ficlun, ficil laguma dalbaayo. Ibaaxada ficil lagaa dalbaayo. Hadda markii lagu yidhi fastaadu, markii lagu yidhi ficil inaad samaysato ugaarsataa lagaa dalbi maayo. Saas daraaddeed ahlucilmigu waxaa loo badan yahay oo xoog badan inaysan ibaaxadu aysan amar ahayn weeye. Saasaa yaa xoog badan, saasaa xoog badan. Taa markii haddii la ogaado oo la inay xoog badan tahay, wuxuu keenay hadal ay qabaan bacdu muctazila ayuu sheegay sheekhu. Wuxuu yidhi waqaala albalkhi, wadaadkaas Balkhi la yidhahdo wuxuu yidhi, Cabdullahi ibnu Axmed ibn Maxamuud Alkacbi wuxuu sheegay, nin Khuraasaani Abulqaasim la yidhaha, aimat almuctazila, usuul fiqiga iyo aaraa badan oo dhib badanna lo cilmulkalaama weeye ayuu ahaa dhib badan. Waqaala Balkhiyu wuxuu yidhi min almuctazilati, wuxuu yidhi alibaaxatu amrun wey. So uma jeedid waxaa hadda lagu seey walibaaxatu mila qawli tacaala lagu seeyey fadalika kulluhu laysa biamrin lagu yidhi, waa laguu dabagediyay. Hadda wuxuu ku yidhi Kacbi, wuxuu ku yidhi alibaaxatu amrun wey, ibaaxadu waa amar buu yidhi. Ifcal bay ku imaanaysaa, waana amar lagu seey. Marka fastaadu waa amar wey, fastaadu waa amar wey, saasuu raba inuu wa hada khata buu ku yidhi Shiraasi, waa khata buu ku yidhi. Marka asaga uu la yimid waa khata. Maxaa dhacay sheekhu? Lianna alibaaxata, ibaaxadu Hiya alidnu, waxbaa lagu idmahayaa wey, waa idan. Waad samayn kartaa wey, samay amaa samayn adig kuu taala, laakiin waad samayn kartaa, waa hawl idana ayuu saasuu rabaa Shiraasi inuu ku yira, waana saxiix wey. Warka asaga uu sheegay waa idni wey ibaaxadu. Wadaalika kaa asaga oo idniga, idanka iyo ogolaashadana, laa yusamaa, laguma magacaabo, amran, amar laguma magacaabo, amar laguma magacaabo. Haddii hadda qof intuu gurigaaga soo garaaco aad tiraahdo udkhul aad tiraahdo, qasab ku soo gal maaha, waa iska noqon karaa. Qof hadduu albaabka hoodi hoodi ku yiro oo tiraahdo udkhul aad tiraahdo, hee, soo iskama noqon karo? Waajibay ku tahay inuu soo galo. Qof haddaad inta cunto un keento kul uu ku yiraahdo, waad iska durkin kartaa, waxaad ohan kartaa baaraka Allah fi jazaaka Allah khair, maxaa la yidhaahdaa, xaaladdu waa iska caadiya baad ohan kartaa. Waajib kuguma aho, waajib kuguma aho. Ile kul shaa lagu leeyahay, maxaa la yidhahdaa, haddaad adigu aabbaha iyo hooyada hadda aad u keento cunto oo tiraahdo cun aabba haddaad tiraahdo, ma amar ma amar maaho. Waxay tahay waa ibaaxaya, idan weeye iyo maxaa soo dhaweyn wey, soo dhaweyn wey. Marka hadalka asaga hiya alidnu yiri waa saxiix, wadalika laa yusama amran wey, amar laguma magacaabo. Alaa tara, miyaadan arkayn buu ku yidhi oodan u jeedin, ana alcabda, addoonka, qofka addoonka la leeyahay, ida sta'dana, hadduu idan qaato, mawlaahu, sayidkiisi buu kaga idan qaatay, fi istiraaxatin, inuu xoogaa nasto, inuu nasto, fi istiraaxatin, inuu nasto oo ka raaxaysto, iyo wa tarki alkhidmati, shaqada inuu ka tago, khidma, shaqada iyo hawsha inuu ka tago iyo adeegga inuu ka tago, oo faadina lahu, u idmo, fii dalika, arrintaa u idmo inuu istiraaxaysto oo nasto oo khidmadii shaqada ka nasto, laa yuqaalu, lama yidhaahdo, inahu sayidku amarahu, cabdigiibu wuxuu amray, bidaalika, hawshaasuu amray, istiraaxadu amray lama yidhaahdo. Hadduu sayidkii addoonku intuu yidhahdo sayidi waxaan kaa rabaa maanta waa daalana inaad iska kay fasaxdo xoogaa nasto, hee, oo yiraa u idmoo yidhaahdo idhab uu yidhaahdo, idhab buu yidhi, ama maxaa la yidhahdaa, imshi buu yidhi, amar buu siiyey, ifcal buu ku dhawaaqay wey. Hadalkaa asagaa lama yidhahdo sayidku ku hadlay, la dhihi maayo addoonku wuxuu amray inuu nasto wey, inuu amro inuu nasto, laakiin waxaa la odhanayaa hee, wuu idnay, wuu idnay inuu nasto, u idmay baa u ogolaaday ayaa la odhanayaa, hawshaas ayaa la odhanayaa. Warka asaga marka Shiraasi uu sheegay waa war, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, saxiixa oo fayow. Warka asaga war fayow marka war sheegay. Marka ibaaxadu war badan iyo hadal badan ayaa ku jira wey. Warka Kacbi uu sheegay, Kacbi muxuu saa u yidhi? Kacbi shubahaad ciiddaa ka badan ayuu soo daayey wey. Kutub usul fiqna way dhex fadhidaa. Shubahaadka uu keenay waxaa ka mida, wuxuu yidhi ibaaxadu waa ma'muur buu yidhi, waa la is amray buu yidhi. Markaasaa leeyahay maxaa daliil waa in la amray oo la is amray? Wuxuu yidhi zinada in laga tago maalan, zinada in laga tago waajib ma tahay zinadu xaaraam soo ma aha? Waa xaaraam wey. In laga tago waajib soo ma aha? Waa waajib baa layidhi. Zinada wuxuu yidhi inaad uga tagto maadaama ay waajib tahay, in laga tago ay waajib tahay, ay xaaraam tahay, lagama tegi kara buu yidhi ilaa hee inaad guursato ma ogi. Marka inaad guursatana waa waajib bay noqonaysaa. Markaa fahanteen maylada meesha wax ka dhalaaliyey. Wuxuu yidhi zinadu xaaraam ma taha baa layidhi, in laga tago waajib ma taha? Wuxuu yidhi inaad guursataa waajib noqonaysa. Marka huna marka muxuu ka dhilaandhiriyey? Guurku inuu waajib yahay. Kutubu fiqina waxaa noogu qoran ood ogtihiin guurka inay ku soconayso tajir calayhi axkaam alkhamsa inay ku dareersanaysaad ogtihiin. Isaga marka wuxuu hubto ku dabagediyey, wuxuu ku yidhi zinada inaad ka baaqsato, zinadu waa xaaraam, inaad ka baaqsato iska ilaalisana waa waajib weeye. Inaad guursataa marka kama leexan kartid zina, iskamana ilaalin kartid inaad guursato maana. Marka guurku idan ataswiij wazawaaj he waa waajib, saasuu baa ku leeyahay. Saas maxaa la yidhahdaa, shubhada ayada ayuu la yimid, shubhada ayada, shubhadaas maxaa buu dadka ku sii daayo. Dad baa marka ku wareeray, rag aa'imaha waaweyn baa shubahaadka uu sii daayey uu baa ka jawaabi waayo. Min waxaa ka mid ah Aamidi, Ixkaam alaxkaamka fi usuul fiqi uu ka jawaabi waayo shubhada ayaa shubhada intuu ku adkaatay yuri war dad kale Ilaahay ha u bixiye, anigu isaga tegayaa, anigu hawshaa ma awoodo, isaga tegayaa, uu ka cararay. Marka jawaabta ugu fiican oo Kacbi lagu sii daayo waxa weeye oo mahadhada ah waxa weye in la yidhaahdo qabla alkacbi kaanat ibaaxatu hee mawjuudatan cinda almuslimiin. Marka waa masbuuq bilijmac. Warkan aad leedahay zawaajku waa waajib iyo aad la soo nacnac leedahay, zawaaj waxaa weeye cinda almuslimiin wuxuu ahaa, muxuu ahaa? Axkaan alkhamsa baa ku dareerisay, shay mubaax u ahaa. Adiga hadday howlo kale kugu qumaa ee inayd waajib kugu noqdo waa laga yaaba, laakiin wuxuu ahaa mubaax buu ahaa. Saa daraaddeed nabiga xadiis Cabdullahi bin Mascuud wuxuu yidhi man istadaaca minkum albaa'ata ee ha guursada wey, ninkaan awoodina taxriis ha mara wey. Laakiin guursada waajib bay ku tahay miyaa meesha lagu haya? Maya wey, laguma hayo wey. Marka qabla alkacbi zawaajkii guurku wuxuu ahee mubaax buu ahaa wey. Qof si kale uu waajib ugu noqdo oo dee heli karo hantidii heli kara, hawshiina u baahan, shahwadii iyo hawlihii u baahan, hawlaha hawlo kale, hawlo kalaa ku qumay markaa wey. Lannu ibaaxadu maxay ahayd?
Maa sawa shaaricu wey, wuxuu shaaricu uu simay bayna ficli wa tarki wey, lidaati, isaga daatadiisa. Laakiin hawlo kale hadday kugu qumaan, hee markaas inuu xaaraam noqdo ama uu noqdo mubaax uu noqdo ama waajib noqdo ama karaaha noqdo, waxaa inuu sunno noqdo waa laga yaabaa. Laakiin isaga lidaati waxaa laga hadlayo, isaga lidaatadiisa waxaa laga marka Kacbi waxaa weeye waxaa lagula doodayaa qablaka iyo intaan adigu dhal hooyadaa ku dhalan kaanat alibaaxatu cinda almuslimiin weeye. Marka adigu waxaad tahay waxaad qararinaysaa oo dilaacinaysaa ijmaaci muslimiinta ayaad qararinaysaa oo dilaacinaysaa. Marka warkaaga waxba kama jiraan, waa shubhadiisa warka ugu fiican oo looga jawaabayo weeye, looga jawaabayo. Waxay kaloo fuqahadu isku hayaan ibaaxadu sida horta ma xukun sharciya mise xukun caqliya? Usuuliyiintu waxay isku hayaan alibaaxatu hal hiya xukmun sharciyun aw xukmun caqliyun baa la isku hayaa. Marka waa garanta maylata, ma hawl caqliga lagu fahmaa mise waa hawl shareecada laga fahma? Horta ibaaxadu waa masale muhiima, masalada ayada. Ibaaxadu, sheekhow, ma hawl caqli lagu fahmayba inaan ta duurka iska ada geed mirale iska arko, aan iska daaqo oon dhedhemiyo gooso, war ma qaraariya mise waa macaanya? Hadduu macaanada aan cuno, hadduu qaraaradan aan tuuro, mise waa hawl sharciya oo sharciga looga dambaynaya? Marka waad garatay baylada hawsha. Marka masale la isku hayo, jawaabtu marka waxaa weeye ibaaxadu inay tahay xukmun sharciyun inay tahay. Alibaaxa hiya xukmun sharciyun wey, waa xukun sharciya wey, ibaaxadu xukun sharciya. Waxaana weeye hiya khitaabun min ashaaric wey, waa khitaab iyo hadal ka yimid min ashaaric weeye, bitakhyiir, in lagu dooran geliyo bayna alficli wa cadamihi wey. Waa khitaab iyo diinta nebiga nebi Maxamed alayh salatu salam iyo kitaabka Qur-aankaaba ku sugan oo hadal weeye sharci lagu dooran gelinaayo oo istiqraar lagu siinayo waxaan inaad samayso ama aad ka tagto. Marka waa khitaab sharciya, waana xukun sharciya ibaaxadu weeye. Sidaa daraaddeed ayaa Ilahi subxana wataala Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadlan min rabbikum", ay tijaara fi lxaj baa laga wada. Laysa calaykum junaaxun, wax dhiba male weeye haddaad xajinayso oo aad maanta xajka aad u socoto, xoogaa alaaba iyo subag iyo catar iyo dhar iyo wax hore ma usii qaadan kartaa marka xajka tagtahee aad xujaajta ka cadaysato ood gadato ood biil ka raadsato, hore ma usii qaadan kartaa? Ha, wax dhiba male, waa mubaax wey, laguna amri maayo, lagaana nahyina maaha, amarna maaha, aday kuu taallaa. Marka laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadlan min rabbikum, ay tijaaratun fi lxaj inaad samaysaan wax dhiba male, waa bannaantay, laguna amri maayo, lagaana reebi maayo, aday kuu taallaa. Taaqadaada iyo qadarkaaga iyo tabartaada iyo lacagtaaday ku xiran tahay wey, lacagtaada ayay ku xiran tahay. Marka ibaaxadu inay tahay xukun sharciya, hada waa saxiix. Waxaa kaloo la isku hayaa, saan horeba u ishaarnay, hal ilibaaxatu min alaxkaam atakliifiyati am laa? Ibaaxadu ma xukun takliifiya oo layska rabaa mise ma aha? Ibaaxadu ma xukun takliifiya mise ma aha? Iyana waa la isku haya. Jawaabtuna waxaa weeye culummadu waa isku haya, waa mawطin alkhilaaf. Ibaaxadu ma xukun takliifiyaha mise ma aha? Culummadu waa isku haya, khilaaf weeye, khilaaf baa ka jira, khilaaf baa ka jira. Khilaafka asagaa marka mansha khilaafku in la yidhaahdo hadba waxay ku xiran tahay takliifka wax lagu tacriifiyo. Horta takliif maxaa laga wadaa? Markii la yidhahdo ibaaxadu ma xukun takliifiyaha mise ma aha, qofka su'aal ku celiya, waxaa tirahdaa: "Sheekhow, takliifka maxaa laga wadaa? Takliifka maxaa laga wadaa?" Takliifka haddii aan dhahno atakliifu huwa alkhitaabu, haddaan dhahno in lagugula hadlo biamrin aw nahyin haddaan dhahno, faina alibaaxata laa takunu takliifan id laysa fiiha amrun walaa nahyun. Haddaan dhahno takliif waxaa laga wadaa in lagugula hadlo amar iyo nahyi in lagugula hadlo. Marka waa garata meelada takliif waxaa laga wadaa oo lagu takliifiyo, lagu mashaqeeyo, waxaa laga wadaa in lagugula hadlo oo lagugula khitaabo amar iyo nahyi. Haddii lagu yirahdo, waxaan leenahay alibaaxatu laysa takliifan. Maxaa dhacay? Lianna laysa fiiha amrun walaa nahyu. Aday kuu taalla, ama samey ama iskada, aday kuu taalla. Huna marka takliif ma noqonayso, ibaaxadu ma noqonayso. Haddii laakiin takliifka aan ku fasirno inuu yahay takliifku, haddaan dhahno huwa muqtada khitaabu shaaric, haddaan dhahno takliif waxaa la yidhaahdaa huwa muqtada khitaabu shaaric, hadalkiisa wey. Khitaabu shaaric markaan nidhi hadda amarna maanan sheegin, nahyina maanan sheegin. Hadda la soco, waxaan ku nidhi atakliifu huwa waxaa weeye khitaabu shaaric, hadalka shaarica weeye baan nidhi. Falibaaxatu min atakliif bay markaa noqonaysaa, laanno hadda soo sheegaynay laysa calaykum junaxun tabtaquu fadlan min rabbikum. Marka waa khitaabkay, marka hadalka ayay ka mid noqonaysaa, khitaabkay ka noqonaysaa. Marka hadda waad ujeedaa farqiga waad ujeedaa. Waxaa weeye ibaaxada farqiga hadda aan ka hadlay waa bayn, maxaa la yidhaha, alfarqu bayna alxukm altakliifi wa bayna atakliif. Waxa u dhexeeyo xukmu takliif wa takliif, farqi baa u dhexeeyo, xukmu takliif u dhexeeyo. Marka ibaaxadu waa xukmu takliif weeye, takliif weeye cala saxiix. Alibaaxa xukmun takliifi weeye, walaysat min atakliif. Ibaaxadu waxaa weeye waa xukmun takliif. Limaada? Lianna khitaabka shareecada iyo Nebi Maxamed Ilaahi subxana wa taala hadalkiisaa ku yimid wey, baa ku yimid oo waa lagu hadlay weeye, laakiin takliifi ma aha. Takliif ma. Limaada? Lianna laysa fiiha amrun walaa nahyu.
Amar iyo nahyi midna kuma jiraan. Marka howlaha iyaga muslaxaadka ayaga ayaa ku jira ibaaxada aadka u dhibka badan. Markii warkan uu sheegay Kacbina waa war baatil, sheekhuna waardi. Qaal Kacbi wuxuu yidhi min almuctasilati, wuxuu yidhi alibaaxatu waxa wey in wax laguu baneeyo amrun, waa amar weeye. Wa hada khata'un buu sheekhu, waa warka asaga waa gaf wey, waxna kama jiraan. Lianna alibaaxata, ibaaxada in wax laguu baneeyo, lagu idmo, hiya alidnu, waa in lagu ogolaado wey. Wadalika kaa asagoo idankaana laa yusamaa, laguma magacaabo amran, amar laguma magacaabo weeye. Alaa tara, miyaadan u jeedin ana alcabda, addoonku, ida sta'dana, hadduu idan qaata, mawlaahu, sayidkiisi buu ka idan qaata, fi istiraaxati, inuu raaxaysto nasto, wa tarki alkhidmati, khidmadii iyo shaqadii adeegiina inuu ka tago. Khidmadu waa adeegga wey, adeeggii shaqadii inuu ka tago. Faadina lahu, uu sayidku iyo mawluhu u idmo, fii dalika, arrintaa ayadaa oo tarku lkhidma iyo istiraaxaday uu idmo, laa yuqaalu, lama yidhaahdo weeye, inahu sayidku amarahu, cabdigu wuu amray, bidaalika, istiraaxada iyo inuu nasto iyo khidmada inuu ka tago amray la odhan maayo. Waxaa la odhanayaa adina lahu baa la odhanhayaa. Faslun, kan waa kala saaro wey. Wakadalika, sidaas kale waxaan amar ahayn buu yidhi, maa kaana, wixii ahaaday, min anadiiri linadiir wey, labada siman, nadiir mid midka u eg. Annaga raggeennan hadda meesha fadhinoo siman oo nin amar kule uusan jirin, mid mid wuxuu kale ku yidhi acطini alqalama uu yidhi, acطini alqalama uu yidhaahdo, waxaa wey kelimadda iyada waa maxaa la yidhaahdaa? Amar baa ka muuqda soo maaha? Amar ma aha wey, laakiin maxay tahay? Iltimaas baa le, codsi baa la yidhahda, walow qalinkii baan wax ku qorto oon ka faa'iidaysta wey. Wakadalika waxaan iyana amar ahayn wey maa kaana, wixii ahday, min annadiir lilnadiir, mid midku u eg yahay wey, dadka siman oo jinka ah oo isku midka amarka isa siinahayaan, ayadana amar lama yidhahdo. Kor siiqada amar ha ka hate, laakiin amar lama yidhahdo. Wa min aladnaa, marka kanoo kale dee min anadiir, min anadiir maxaa lagu magacaaba? Aliltimaas, alaysa kadalika? Waa codsi weeye, ha walaalow ii dhib wey. Wakadalika waxaan iyana amar lagu magacaabin weeye min aladnaa, midka hoose weeye, lilaclaa, midka sareeya uu yidhaahdo, uu yidhahdo rabbana kfir lana, rabbana kfir. Hade waa amar baa ka muuqdo wey. Adigoo adnaa oo hooseeyo addoonoo maskiina ayaad rabbigaa waxaad leedahay hee ikfir baad leedahay wey. Marka amar miya? Maya, amar maaha wey. Maxaa iyadana la yidhaahdaa? Ayana ducaa baa la yihahdaa wey. Falaysa ma ahaanin wey biamrin ma ahaanin wey, min aladna ila alaclaa, falaysa ma ahaanin biamrin ma ahaanin howlahaan oo dhan. Wain kaana haba ahaada weeye, siiqatu, siiqadii soo ahaata weeye, siiqata amrin, siiqata amrin haba, siiqadii iyo qaabka ifcal haba ku timaadee, amar maa howlaha iyagaa la soco buu ku yidhi. Wadaalika, arrinta ayada, ka qowli cabdi, addoonka hadalkiisii weeye. Cabdi hadda muxuu leeyahy? Cabdigan hadda ma kii lalahaa, addoonkii lalahaaba? Addoonkii maxaa la laanu cabdiga aqsaam baa loo qaybiyaa, aqsaam baa loo arbacatu aqsaam: maa yajuusu baycuhu wa hibatu wa tasarufu walmiiraat, in la dhaxlo, kaa waa addoon la leeyahay. Addoon waxaa la yidhaahdaa oo qaybta labaada cabdun maxaa la yidhahdaa lilkhalq waliijaad, in lagu abuuray oo lagu haysay, hada cabdun baa la yidhahdaa. Cabdiga qaybtiisa saddexaad waxaa weeye cabdun limaada? Liannahu balaga martabata alcibaada, wixii loo abuuray, cibaadadii loo diray ayuu meesha ugu sarraysay ka gaaray wey. Minhum waxaa ka mida Nebi Maxamed alay awliyada iyo ahlu khayrka ayaa ambiyada ka mida wey. Inahu kaana cabdan shakuura, meeshii ugu khidmadii hawsha loo diray ka soo baxay. Midka afraad cabdigu muxuu yahay? Cabdu dinaar wadunya. Cabdudinaar wadunya waa midka annagu hadda nagu habsada u badannahay, kaartu nagu dhacday. Tacisa cabdudinaar, tacisa wantakasa, waidaa shiika falantaqashu. In uctiya radiya, haddii la siiya raalli buu noqo, madaxu laalaadna wuxuu leeyahay maasha Allah buu leeyahay. Haddii loo diidana sakad, waa caroonahaya, wuxuu leeyahay maxaa sheegaya, inkaar bay qaala, inkaar guriga, war buu daldalayaa. Kuwa ayaga marka waa kuwa loo badan yahay, balaayadu ay ka dhacday, waa balaayadu ka dhacday. Marka hadda kan muxuu yahay? Meeshan hadda wadaadku uu ku leeyahay, kii hore hadda uu ka soo hadlayay, alaa tara ana alcabda wuxuu ahaa cabdulhee cabdul, waxaa weeye kii lalahaa lagu tasarufahayey wey, mamluuki kii lalahaa wey. Meeshan hadda uu ku yahay wakadalika ka qowl cabdina maxay tahay? Khalqan weeye, la soco. Labada cabdi shuqul iskuma laha, isku qalb. Wakadalika wadalika ka qowli cabdi weeye, addoonku uu yiri weye lirabbi, rabbigu ku dhahayo iqfir lii, ii dhaaf wey. Iqfir ifcal soo maaha? Ha, laakiin amar maaha wey, la soco wey, waa ducaa weeye. Warxamni, ii naxariiso wey, ilaahu ii naxariiso wey oo jannada igee. Fa ina dalika, warkaan asaga oo iqfir irxam ah weeye, mas'alatun, waa weydiisi wey, waxbaa la weydiisanaya, wa raqbatun, waxbaa la quudaraynaya oo la jeclaanaya oo la raadinaya, raqba quudarayn wey, waxbaa la rajaynaya oo la codsanaya bahe yaa la codsanayaa wey. Marka howlahaasoo dhan amar lama yidhaahdee, la soco wey. Faslun ama alistidcaau soo maaha, codsigii iyo alabkii istidcaa, ama alistidcaa, alabkii iyo codsigii soo maaha, calaa wajhi nadbin, qaab sunnanimo wax lagaaga dalbo, falaysa ma ahanin biamrin, amar maaha wey, xaqiiqatan, dhab ahaan, xaqiiq ahaan iyo dhab ahaan amar uma ahaanin buu yidhi Shiraasi wey. Ayib, wa min asxaabina, annaga asxaabtanada waxaa ka mid ah asxaabu Shaafici, man duul baa ka mid a qaala yidhi huwa amrun wey, nadbigu.
Waxaa weeye amrun weeye xaqiiqatan, xaqiiq ahaan iyo dhab ahaan waa amar qolo yirina waa jiraan wey. Masalada ayadaa waa masale iyaduna dhib badan wey, masale aad u dhib badanoo kutuba usuul fiqigana waxaa la yidhaahdaa aad ugu dhib badan wey, masale aad ugu dhib badan weeye. Marka wadaadku hadda waad u jeedaa labada qowl uu soo guuriyey nadbiga. Ama alistidcaau calaa wajhi nadbi, sunanimo in lagaaga codsado, wax lagaaga dalbo, falaysa biamri xaqiiqatan ma aha buu ku yidhi. Xaqiiqa dhab ahaan amar uma aha. Asxaabtanada waxaa ka mid a kuwa yidhi xaqiiqo amarka waa amar weeye, xaqiiqatan dhab buu amar u yahay kuwa yiri wey. Daliil buu marka sheegay, daliilkiisa aan raacino. Wdaliil waxaa weeye calaa anahu laysa biamrin wey, ilaa asagu taasuu wataa wey, mida hore uu raajaxa. Ama alistidcaau calaa wajhi nadbi falaysa biamrin xaqiiqatan, taasuu wataa wey. Min asxaabina kuwa yidhina isagu ma ogola hawsha, ma ogola. Wdaliil waxaa u ah sida annagu aan wadano hore calaa annahu laysa biamrin qowluhu sala allahu calayh wasalam weeye: lowlaa an ashuqa, lowlaa haddii lala yahay an ashuqa inaan ku dhibo calaa ummati, aniga ummadayda wey. Ummadda hadda waa ummatulijaaba, la soco, ummatu dacwa ma, ummatudacwa waa kuwa gaaladaa wey. Ama midda laga hadlay ummatulijaaba, nebiga raacday rumaysay wey, annagu ka mid nahay. Lowlaa haddii lala yahay an ashuqa inaan ku dhibo calaa ummati intii raacdoo rumaysay, la amartum waxaan amri lahaa wey oon fari lahaa weeye, amra laazim weeye, bisiwaaka inay cadaydaan weeye, cinda kulli salaatin, salaad kasta agteeda waxaan amri lahaa oon fari lahaa weeye inay cadaydaan. Wamacluum waxaa la og yahay bu Shiraazi, wamacluum Abu Isxaaq, wamacluum waxaa la og yahay ana siwaaka in la cadaydo cinda kulli salaatin, salaad kasta agteeda, manduubun sunno weeye, ileyh xaggiisa la isugu yeeray, manduubun ileyh mid la isugu wacay oo la isugu yeeray ileyh weeye. Manduubka ileyhda hadda waxaa loo gudbinayaa liannahu waad garanaysaa nadbiga macnihiisu wuxuu ahaa adducaa. Ducaa markay tahana waa shay wax lagugu yeerayo, alaysa kadalik? Markii wax lagugu yeeraya ducaa la yidhaahdaa, nidaagula ducaa buu ahaw. Marka waxaa la isla ogyahay, macluuma oo la garanaya ana siwaaka cinda kulli salaatin manduubun ilayhi in la sunneeyey oo la isugu yeeray ayaa la og yahay. Waqad akhbara, wuuna warramay wey, waqad akhbara nabiyu sala allahu calayhi wasalam annahu nebigu lam ya'mur muusan farin weeye ummadda bihi siwaaka, muusan farin wey oo ma amrin. Fadalla wuxuu kutusay warka asaga iyo hadalka asaga calaa ana almanduuba ilayhi, midka xaggiisa la isugu yeeray, hee hayru ma'muuri bihi, mid la is amray hayrkii inuu yahay buu ku tusay. Adiladaasu ku fariisiye wey, adilada ayada ah ayuu Shiraasi ku fariisiye weeye. Ayib, nadbi marka luqa alcarabiya iyo maxaa la yidhaahdaa iisheeg horey baan u soo marnay oo warkiisa waxba hadda uga noqon mayno, warkiisa hadda waxba uga noqon mayno. Waxaa marka u baahan in la yidhahdo horta amarka sidiisaba laba loo qaybiya, amarka laba loo qaybiya, amru iijaab wa amru nadbi. Taasoo maanan soo marin taa horta waa in qalbiga lagu haya. Amarka waxaa loo qaybiyaa amru iijaab wa amru nadbi ayaa loo qaybiyaa. Ayib, haddii markaad ogaato taas, mas'ale labaad baa u baahan inaad ogaato qismada ayada, qismat alaxkaam asharciya, in maxaa la yidhahdaa amar iyo nadbi loo qaybiyo waa mushtarak, waa la wada wanaagsan yahay bayna alwaajibi waalmanduub. Amarku kelimatul amri markaad tirahdo waxay ku wada dhacaysaa hee, oo si toosa ugu wada dhacaysaa amru lwujuub hee wa amru nadbi, labada waa ku wada dhacaysaa, labadaba waa ku wada dhacaysaa, amr waa ku wada dhacaysaa. Waxayna noqonaysaa kownu kullu minhuma, kownu kullu minhuma oo ah min alwujuubi hee min alwaajib, cafwan, min alwaajib walmanduub ma'muurun bihi bay noqonaysaa. Mar haddaad tiri kelimatul amr waxay ku wada dhacaysaa waajibka iyo manduubka, macnaheedu waxaa weeye kullu minhuma hee waa ma'muurun bihi baa halkaas ka soo boodaysa, meesha ka soo boodaysa. Ayib, maxaa la weji labaad, weji saddexaad oo ma'muur sida saxiixa waxa weeye nadbigu inuu ma'muur yahay wey. Sida saxiixa waa inuu ma'muur yahay, oo qowlka min asxaabina man qaala huwa amru xaqiiqatan qoladii hada huwa saxiix, saasaa xoog badan wey. Horta inaad la socotaan qowlka labaad baa xoog badan oo saxiixa. Qowlka hore uu sheegay oo asagu adilada u keensanaayo maxaa la waa laga xoog badan yahay, adiladiisana waa arki doonaa jawaabta laga bixiyo. Adilada saddexaad, wejiga saddexaad waxa weeye in la yahay manduubka horta taaca wey. Horta almanduub huwa taacatun wey, horta la soco. Wa kullu taacatin hiya ma'muurun biha. Aacaadku imaa waxa wey horta taacadu waa ma'muur kurtigeed, laakiin waxa weye imaa amru maxaa la yahay wujuub waa imaa amru hee nadwi, alaysa kadalika? Ma wax kaloo taacaha jira? Axkaamtu shan bay ahayd: imaa taxriim, xaraamnimo iyo karaaho, xagga u tur labada ayagu maxaa la yidhahda kuma qusayn, cibaadana maa taacana maa haye waa lagaa reeb. Ibaaxo oo dhexda taalla ayadana xagga u tuur wey. Maxaa kuu soo haray? Alamru alwujuub hee nadbi baa kuu soo haray. Labadaas wey taacadu wey, labadaas waa la is amray. Laakiin asagii baa midna wuxuu yahay midna waa laazim, midna waa hayru laazimin. Marka nadbigu waxaa weeye sida Shiraasi uu raajaxanaya ma ahane, xaqiiqo waa inuu yahay amrun xaqiiqatan waa inuu yahay. Marka waa taaca. Marka taaca hadduu yahay waxaa kullu taacatin ma'muurun biha, walaa yakunu ficlu taacatan ila ida kaana ma'muuran bihi. Wax ma'muura, wax taaca ah oon ma'muur ahayn maba jiraanba, la soco. Shaygan waa taaca haddii lagu yidhahdo waa ma'muur, ima amru laazim wa ima Amru nadbin wey, weligaa la soco. Marka nadbigu waa ma'muuru bihi wey. Marka warkaa isagu la yimi, maxaa hadda uu asagu raajaxanaya, waa laga xoog badan yahay wey. Marka hawsha waxay kutusaysaa, maxaa la yihahda, calaa ana almanduuba hiya ma'muuru bihi. Waxaa u baahan marka daliilkiisa in laga jawaabo. Daliilkan hadda xadiiska uu ku fariisiyey baa u baahan in laga jawaabo, liannahu nin walba haddaan daliilkiisa laga jawaabin, hadda waxba socon mahayaan. Sheekh, nin walba daliilkiisa hadduu iska wato oo inta adila iska keensado iska wato, laga yeeli maayo. Marka Shiraazi Abu Isxaaq waxaa looga jawaabaya xadiiska uu daliisho, waxaa looga jawaabaya, jawaabtu waxaa weeye, isagoo xadiiska u daliisanayo, jawaabta koowaad dhowr waji baa laga bixine. Jawaabta koowaad waxa weeye, ujiiba, waxaa looga jawaabaya can hada alxadiis, waxaa looga jawaabaya biana almaqsuuda biamrin bilamri waxaa weeye aliijaab. Amarka meesha nabigu alay uu ka hadlaayo, lowlaa ana shuqa calaa ummati la amartuhum, waxaa weeye amru liijaab wey waxa laga, maxaa la nabigu uu nafyinayo. Ama amru nadbi soo maaha, fa huwa mawjuud, waana joogaa. Sidaa daraaddeed xaalado waxaa jira mararka qaarkood cadag uu noqonaya waajib. Minhaa waxaa ka mid ahee haddii afkaagu isbedelo, alaysa kadalik? Afkaagu hadduu isbedelo ayaa ka mida wey. Waxyaalo toon iyo basal iyo waxyaalo shiira ayaad soo cunta, waajibay kugu noqonaysaa inaad cadayto wey. Saadan muslimiinta iyo masaajidda iyo aadan u dhibin, waajib bay kugu noqonaysaa wey. Haddaad seexato, haddaad Qur-aanka akrinayso, arrimo badanoo kutub fiqi lagu sheego ood garanaysaanba waajib ku noqdaa cadowg mararka qaarkood, xaalado u noqdo waa jiraa. Marka amarka xadiiska lagu sheegay jawaabta kooda laga bixina waxaa weeye maqsuudka laga leeyahay biamri aliijaab weeye, almulzam oo laazim ku aw, laazimka qofka ku aweeye. Maxaa ku tusahaya? Waxaa ku tusahaya nabiga qariina la socota. Qariinada saarifka amarka sarfinaysa waxaa weeye nabiga cali qowlkiisa uu yidhi: lowlaa ana shuqa calaa ummati. Mashaqo iyo dhib baa ku jira, sooma jeedin? Waxa mashaqadu ku jirta waa amarka laazimkaa, soo ma ah? Laakiin amar nadbi hadduu yahay, mashaqa ku jirta? Maya, kuma jirto wey, amar mashaqa kuma jirto. Marka qariino wey, hunaa qariina taalla oo ah nabigu calayh salaatu wasalaam uu kaga sarfiyey. Hunaa qariinatu jacalat almuraada bilamri huna alamru laazim, amarka laazimka qariino kutusaysa oo mashaqa iyo dhib ah ayaa la socota wey. Sidaa daraaddeed buu u fiirtay Ibnu Qudaama raxmat ullahi caleyh raxmat wasic, markuu xadiiskan sharci wuxuu yidhi: almuraadu amr liijaab wey. Xadiiskan waxaa laga wadaa waxaa weeye amru liijaab wey, amr iijaab wey, waajib baa laga laazima laga wadaa wey, amr iijaab waajib laga wadaa. Jawaabta labaad oo laga bixiyey waxaa weeye, waxaa lagu jawaabaya amarku calaa nawcayn wey, waataan soo marnay oo muxuu yahay? Amru ilzaam, amar lagugu laaziminayo oo qasabo lagaa rabo. Wa huwa aladii, maxaa la yidhaahdaa, yacsi taarikuhu, ciddii ka tagtana caasi bay noqonaysaa, mujrim bayna noqonaysaa, ciqaab buuna mudanayaa haddaan Ilaahay cafin. Amarka labaad waxaa weeye amru hayr mulzam weeye, oo midaan lagugu laazmin wey. Wa huwa aladii laa yacsi taarikuhu weeye, waana midka xadiiska laga wado. Xadiiska midka laga wado waxaa weeye amru ladii weeye laa yacsi taarikuhu, hadduu ka tago mararka qaarkood uusan caasinaynin weeye. Marka hadalka isaga uu raajaxday Shiraasi waa laga xoog badan yahay. Muxuu yihi? Amar istidcaa soo maaha calaa wajhi nadbi lagugu yeero, falaysa biamrin xaqiiqatan wey, xaqiiqatan inuu amar yahay wey, xaqiiqa inuu amar saas saxiixa wey, siduu maxaa la nafyinaya maaha. Min asxaabina man qaala huwa amru xaqiiqatan, sidaana saxiixa dambe wey. Wadaliilu waxaa weeye calaa annahu laysa biamrin inuu yahay qowlu sala Allahu alay slam baa daliil wey: lowlaa ana shuqa, haddaan lala yahay wey, lowlaa haddii lala yahay ana shuqa inaan ku dhibo calaa ummati, ummadayda wey, la amartum, waxaan amri lahee amr alwujuub wa amr laazim baa amri lahaa wey, bisiwaaki baa amri, laakiin amru nadbi waa joogaa wey, cinda kulli salaatin, salaad kasta agteeda. Macluum, waxaa la isla ogyahay wey ana siwaaka, cadaygu iyo cadayashadu, cinda kulli salaatin manduubun ilayh, waa mid dadka loogu yeeray weeye oo laga codsaday inay sameeyaan wey. Wa akhbara, wuu warramay nebigu annahu, wa akhbara, wuuna warramay annahu lam yamur, inuusan amrin bihi, ummadda muusan amrin siwaagaase. Fadalla, wuxuu kutusay weeye calaa ana almanduuba, midka manduubka oo la isugu yeeray ilayhi xaggiisa, hayru ma'muuri bihi, mid la is amray kayrkiis weeye. Sidaas maxaa la Shiraasi raajaxday weye, laakiin sida raajixa waa sida aan sheegnay weeye oo ah min asxaabina hadalku yiri. Hada wabillahi towfiiq, sal Allah wasalam calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin.